Wasiirkii taariikhda waxbarashada bedelay, sameeyey nidaam aan laaga horreynin dhinaca waxbarashada, sidoo kale sameeyey idaara laaga horreynin ama maamul aan laaga horreynin. Siduu ku asaasay madarasadan ama madaaristan tacliimiga? Siduu ku asaasay idaaradan cusubna? Siduu ku sameeyey?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii labaad oo qisadii wasiirkii adduunka bedelay oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayd. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay wasiirkan iyo siduu kusoo koray iyo meeshuu ka yimid iyo waxbarashadiisa siday ahayd, hooyadiisa inay dhimatay asigoo yar, aabihiisa uu kusoo dadaalay, culummada ay kusoo dadaaleen, dad uu la soo shaqeeyey, uu kasoo tagay oo caasimadda yimid asigoo ictiqaadsanaa diinta sida loogu gargaaro dowladda ama xukaamta in la hagaajiye waaye. Kadibna Baqdaad yimid, kadibna la kulmay ninkii sultaanka Salaajiqada ina adeerkiisa oo la dhahayay Daawuud Ibnu Toqrol Beek la dhahayay. Ninkii markuu u sheegay arrimahiisa, uu yidhi: "Khalaas, anaa i raacaysaa," bixi doonaan oo meeshaas tagaayeen. Ninkaas Toqrol Beek Daawuud iyo nidaam ilmulk maxaa dhex mari doono? Halkiina isla gaari doonaan? Walaalayaal, Daawuud Ibnu Toqrol Beyk markuu arkay ninkan fahmadiisii, markuu arkay, wuxuu u dhiibtay xisaabta, wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda, saan hadda u naqaanoo kalo. Wuu la yaabay su wax u habeynaayo, su wax u qoraayo. Markuu arkay kadibna wuu soo dallacay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa adoo meeshaas joogtid mustashaarkayga khaaska inaa noqotid." Waayo wuxuu yidhi. Kadib amiirkii Daawuud wuxuu u dardaarmay wiilkiisa. Yaa mataqaana wiilkiisa? Waa Alb Arsalaan. Ninkii yaqaanaa yaqaana ninkaas, asadkii u gargaaray diinta Islaamka dagaalkii Malaadkad la dhahay. Daawuud Ibnu Toqrol Bek wuxuu u dhiibay marka ninkan wiilkiisa Alb Arsalaan inuu u tarbiyeeyo. Ilaahay wuxuu qadaray suldaankii inuu dhinto, Daawuud Ibnu Toqrolna uu dhinto, xukunkii saltanadiina ay ku wareegto ninkii la dhihi jiray Alb Arsalaan. Alb Arsalaan aabihiisa u dardaarmo, wuxuu ku yidhi: "Ninkan ka faa'iidayso, ninkan gacanta ku dhig, ninkan gacantaada midigtaa kuu noqdo haddaara dowladdaada inay hagaado." Alb Arsalaan wuxuu ogay dardaaranka aabihiisa, ninkii hore usoo kaxaystay oo caasimada Quuniya la dhihi jiray ayuu keestay.
Sidii ayuu marka ninkaana ugu shaqayn jiray. Wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan kuu dhiibo idaarada dowladdaan, rabaa inaan kuu dhiibo waxyaalaha qaladka aragtidaan rabaa inaad badashid. Intaada saan sameyn, waxaan rabaana inaad qoraal ahaan igu soo diyaarisido, buug ahaan usoo dirtid oo qawaaniin ku qoran yihiin." Nidaam ilmulk arrintii uu boqorka ama suldaanka u diray wuu qaatay, oo wuxuu bilaabay marka arrintii laba inuu kala qeyb, because laba major waaye: midna dhinac dhaqaalahay ku saabsan tahay, midna dhinac idaaraday ku saabsan tahay. Dhinac dhaqaaluhuu fiiriyey, wuxuu arkay lacag wadanka dowladda soo gasho, laakiin meelay ka timaado iyo meelay ku baxda inaysan qornayn. Lacagaa soo gelayso, hal qofa iska qaadanayo, dadaa lasoo dhacaa, masaakiinaa la rabaa in cashuur badan laga qaado, nin beeraleya wixiisa laga soo qaada, dadkii beeradii lama caawinayo, dad qaaraa corruption lagu soo qaadaa. Lacag badanaa soo gasho, laakiin lacagtii meeshii kasoo gasho iyo sidii u baxdo ma qorna, yaa qaadanayo, yaa kiinoy, wax walba isku qasan yihiin. Dhinici kale oo iyadana idaarada ku saabsaneed, iyadana waxyaalo badanaa ka qaldan. Dhinacii idaarada markuu fiiriya, qof walbo asaa iska mas-uul ah, law and order ma jiro. Qofkan wuxuu rabo sameyna, wax la xisaabtamaya ma lahan. Bal dadka qaarkooda, suldaanka dadka u dhow iyo xaashiyadiisa meesha, ayagaa go-aamanka qaarkooda iska gaaraya. Qofkii rabaanay shaqa u dhiibayiin, qofkii rabaanay shaqada ka racdiinayiin. Waxay arkeen marka meeshii corruption inuu jiro, qofaa la iska xiraa. Sababta loo xiraa mataqaanid? Qudaadkii waxaa ka hadlaysan, dhinac idaarada waxaa ka hadlaysan, suldaanka hoostiisa ciidamo badana ku shaqaysanayso oo xataa wuxuusan ku ogeyn qofkii la rabaa hageynaya. Wixii markuu diraaseeyey, wuu yimid oo suldaanku u yimid. Marka wuxuu la yimid nasaa'ix iyo asigoo wada, maxaa la dhahay, iyo waanooyin iyo talooyin asigoo wada ayuu la yimid. Suldaankii u yimid, uu u sheegay, wuxuu yihi: "Arrimahan soo arkay, cilooyinkaana meesha jirto, ciladaha dhaqaalaha ku saabsan iyo ciladahan ku saabsan dhinaca idaarada ku saabsan. Haddii wax laga qaban waayeyne, si ugu dhaqso badan haddii wax laga qaban waayeyne, dadka waxaa laga yaabaa inay kugu kacaan." Suldaankii marka wuxuu yihi: "Waxaan rabaa inaan kaa dhigo wasiir dhinaca maaliyadda, khasaanada dhanaan rabaa inaan kuu dhiibo." Dhinac khasaanadu sidii u haayay. Marka casaakirta markuu lacag iska qaadan jiray, ninkan wuxuu bilaabay marka wax walba, lacag walba meeshii ka timaado iyo meeshii soo gashay, qol walba waxay leedahay inuu qoro. Casaakirta waxa dhici jirta dabcan waxaa waaye wixiyaa ku yaraaday zamankaad soo uma jeeda. Qaarkooda markii dowladda rabta inay wax wanaag samayso, dadaa kacaya. Sababta loo kacaya mataqaana? Because waxaa waaye inta waxay mariyaan bay rabaan shacbiga, maslaxada caamka ma fiirinayeen oo ummadda ay leedahay. Qof walba wuxuu le maslaxadiisa khaas ku rabaa inuu fiiriyo, kii dhimanaya hadhid, kii noolaada ha noolaada, aniga laakiin maslaxadeyda bisaan fiirsana. Dhibaato waa taasne. Askartii marka markii dhibaatada ay kusoo badatay, way fiiriyeen, waxay dhibka dhan waxa noo keenay marka waxaa waaye wasiirkaas oo khasaanada hadda loo dhiibi waaye, asi naftirkiis inaan qasno ka takhalusno waaye. Marka Nidaam ilmulk arrintii uu maqlay, wuxuu u tegay marka suldaanku uu tegay. Askartii qaarna magaaladiiba soo dhaceen, waxyaalo badan ay soo kharibeen. Suldaankii markii loo sheegay, wuu xanaagay oo wuxuu yiri: "Waxaan fawda waaye, mana shaqaynayso, oo intaa keliya ma ahan, khasaanada keliya ma ahane, nidaamka dowladda dhan baadaan kuu dhiibaabo." Wasiira laga dhigay. Marka wasiir markii la leeyahay sanadka hore waa ra-iisul wasaraa oo kale waaye, because wasiirra ma jira, hal wasiir lay dowladda lahayd oo la dhihi jiray wasiir alacdam, ra-iis dawla, boqorka qofka ku xig waa ninkaasaa. Marka wuxuu samaysan jiray qof dadba meel u dhiiban jiray. Marka dadkaas meel loo dhiibi jiray wasaare ahaan, wasara ahaan waaye, laakiin marka hore wasiir haddaa maqashid, ra-iis alwasaraa ama ra-iis alxukuuma ayaa laga dhigay. Wasiirkii Nidaam ilmulk arrinta markii loo dhiibay oo wasiirka laga dhigay, suldaankii wuxuu yihi: "Wasaarada waa aqbala aa ii dhiibtay, xukunkan aa ii dhiibtayna waa aqbalaa, laakiin waxaan rabaa 11 meelood inaan wax ka bedelo. Haddaadan adiga ogolaanin oo salaaxiyadaas aadan isiinaynin, magaca igaga dhigin oo iga daa, laakiin haddaa ii dhiibta, ani waxaa rabaa islaax jidri inaan sameeyo, islaax waxaa rabaa dowladdan ay boqolaal sano kale ay kusii joogaysaan rabaa inaan sameeyo, ee ma ii ogoshahay arrintaas inaan sameeyo?" Haddaba wasiirkaas waxyaalaha uu rabo inuu bedelo 11-ka arrimood ah maxaa waaye? Siduu u bedeli doonaa? Dhibaato maa ka hor imaan doonto wabdabadalaada uu waxa bedelaya, mise smooth ay noqon doontaa? Suldaanka miyuu la jiri doonaa mise waa lagu diri doonaa? Su-aalooyinkaas dhan waxaan ka jawaabeynaa Isniinta soo socoto. Marka waqtigaan kugu dheereeyo, sidaa darteed waxaan rabaa Isniinta soo socoto qofka ugu horeeya inaad noqotid, lan arrimahan waa arrimo idaari ah oo aan u baahannahay inaan barano.
Si dowladaheena aan ugu dabaqno. Ninkan dowladda dhulka inuu ka soo qaaday uu cirka keenay, intaan keliya ma ahani, taariikhuu ka tagay. Waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynu Isniinta soo socoto. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraan, waxaa lagaa rabaa kan inaad dhegeysatid, xalaqadii ka horreysay, brogaramadii kasii horreysay inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid. Waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Kadibna walaalaha u gudbisid. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Isniinta soo socota qofka ugu horreeya noqo. Khayr Allah kusii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.